Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 3, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda wadanka Maraykanka uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka iyo saraakiishii ciidamada ee wadanka Maraykanka ayaa maanta kulamo xasaasiya la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa oo ay kulan xasaasiya sidoo kale la qaateen. Fariin isku mid a ayay la wadaageen labada dhinacba, waana fariin markaasi aad ay u sugayaan shacabka reer Somaliland oo guud ahaan markaasi aada u anfacaysa. Waxaan eegi doonaa markaa fariinta ay la wadaageen madaxweynaha iyo madaxweynaha la doortayba markaasi wafdigaasi ka socday dalka Maraykanka, iyadoo la ogaa in saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay wadamo waaweyn ama wadanka Istoga Imaaraadka Carabta inuu qaadayay tallaabooyin waaweyn oo aqoonsiga Somaliland muujinaya. Tanina waxaa la sheegay inay ka mid tahay tallaabooyinka dalka Maraykanka markaasi uu ku qaadayo aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa fariinta maanta uu la wadaagay ama ay la wadaageen saraakiishaasi ciidamada iyo safiirkuba labada markaasi madaxweyne ee xilka isku wareejinaya. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dooneyso in Axmed Madoobe markaasi lagaga takhaluso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa guud ahaanba qorshe ay dejisatay oo ay markaasi u arkayso in guud ahaanba ay kaga tuuri karto Axmed Madoobe meesha. Waxaase laga digayaa in weerar lagu qaado markaasi ciidamada ku sugan Raas Kamboni iyo xaaladda ka dhalan karta. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay afka furtay, waxaana uu sheegay in wixii ka dhasha markaasi xaaladda Raas Kamboni ka taagan in uu dusha ku qaadi doono, islamarkaana laga xisaabin doono Axmed Madoobe. Waa sidoo ku dhigay markaasi wasiirka gaashaandhigga. Marka waxaa taagan xaalad aada halis u ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada halkaasi jooga iyo weliba ciidamada Axmed Madoobe laga cabsi qabaa inay fooda isdaraan. Dhinaca kale, ciidamada wadanka Ukraine waxay sheegeen in uu soo food saaray markaasi daal, niyad jab iyo sidoo kale tabar la-aan baahsan, waa sida markaasi ay sheegeen. Waxaana ciidamadan ay sheegeen markaasi in guud ahaanba xaalad halisa ay ku jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wafdi ka socda wadanka Maraykanka uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka ee markaasi Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ee Africom ayaa booqday magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ay kulamo dabajooga kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa marka hore ay la kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo saraakiil ciidan, iyo waxay la kulmeen markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana ay kala hadleen ama ay marka hore guud ahaanba ay ugu hambaleeyeen doorashada uu qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, doorashadaasi oo ay la barbar dhigeen doorashada ka dhacday dalkooda Maraykanka. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay u qalanta markaasi in ay hesho waxa ka weyn waxa ay haysato. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba sheegeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan xukuumadda haatan imaan doonta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale Maraykanka iyo weliba wafdigaasi ciidamada ka socday ee Africom ay kala hadleen Somaliland arrimo la xidhiidha in guud ahaanba ay saldhig military ka sameysanayaan wadanka Maraykanku dalka Somaliland gudihiisa, gaar ahaana magaalada Berbera. Maraykanku waxa uu maanta mar kale soo hadal qaaday ama uu sheegay inuu danaynayo inuu saldhig military ku yeesho Somaliland, islamarkaana ay soo dhaweynayaan isbedelada waaweyn ee Somaliland ay sameynayso iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaadayba in ay tahay markaasi wax soo jiidanaya wadamada caalamka ee Maraykanku ka mid yahay, ayuu la wadaagay markaas safiirka dalka Maraykanka. Ayaa la sheegay marka hadalladaasi inay ahaayeen hadaladii markaasi uu sheegay. Waxaa guud ahaan markaasi uu tilmaamay in Maraykanku uu mar walba ka shaqeynayo sidii ay Somaliland iyo isagu isugu soo dhowaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale uu mar kale soo hadal qaaday danaynta ay danaynayaan dowladda dalkaasi Maraykanka in guud ahaan ay saldhig military ka samaystaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Dhinaca wafdiguna waxa uu si wadajira markaasi uu usoo dhaweeyey hadalka madaxweynaha safiirka Maraykanka Ambassador Richard Riley iyo weliba Major General Brian Cashman, oo iyaguna sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkeynta xiriirka labada dal ee u dhexeeya iyo sidoo kale bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli markaasi ka mid noqonin beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa guud ahaanba inuu wadan noqdo. Maraykanku waxa uu maanta ama safiirka dalka Maraykanku qiray oo uu si cad u sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa wadan madax bannaan iyo weliba inay aqoonsi hesho. Haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi, marba haddii safiirku sidaas u sheegay.
Madaxweynaha imaan doona ee Donald Trump markaasi tallaabo kale ayuu qaadi doonaa oo la xidhiidha markaa in Somaliland aqoonsi la siiyo, haddiiba sidaasi markaa uu u qirayo Maraykanku. Iyagoo si gaara u bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijadii guddida komishanka doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqeen. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo Dr Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyaasha ciidamada militariga iyo sirdoonka sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Mustafa Maxamed Xasan, iyo weliba la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Marwo Amaal Cabdulaahi Cawil. Dhinacyada wafdigana waxaa markaas iyaguna ay ahaayeen ama hogaaminaya safiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Africom ee markaa isagu Cashman. Waxaa dhinaca kale markaasi ay u wareegeen dhanka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa ayay la kulmeen sidoo kale, waxaana ay kala hadleen arrimaha la xidhiidha markaasi waxa uu Somaliland markaa u qorshaysan inuu ka qabto. Waxaana ay sidoo kale wax ka weydiiyeen, siday xogaha hoose aan helin ay sheegayaan, arrimihii markaasi heshiiskii Somaliland iyo wadanka Etoobiya, iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha xiriirka dhex mari karaya Somaliland iyo Mareykanka, iyo arrimo badan ayay markaasi ay madaxweynaha wax ka weydiiyeen. Sidoo kale waxa uu la wadaagay in wax walba oo markaa hore usoo socday ay noqon doonaan wax sidoodii markaasi ahaada, iyaguna ay kusoo kordhin doonaan markaa guud ahaan waxyaabo cusub oo wax kabedel lagu sameyn doono, balse ay Somaliland markaasi sida ay ku socotay iyo nidaamka ay haysataba uu yahay mid fadhiya oo isbedelkiisu aanan la dareemeynin. Waxaa sidoo kale uu la wadaagay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, in heshiiskaasi uu yahay markaasi mid dib u eegis lagu sameyn doono oo iyagu aynan wax badan ka bedeli doonin. Waxaa sidoo kale la tilmaamay markaasi in ay wax ka weydiiyeen sidoo kale oo safiirka iyo ciidamada la socdayba qorshahoodu uu ahaa inay wax ka weydiiyaan qaabka markaasi ay Somaliland iyo Mareykanka uga wada hadli karayaan saldhig military oo uu ku yeesho Mareykanku magaalada Berbera. Waxaa dad badan isweydiinayaan, aad ayay usoo noqnoqotay arrinkan, Somaliland Mareykanku saldhig ayuu ka doonayaa, maxaa markaa hortaagan inuu Mareykanku Somaliland saldhig ka samaysto? Waxaa hortaagan xukuumadda markaasi Muqdisho iyo markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadu mar walba isku dayeysa in guud ahaan ay Mareykanka ka hor istaagto Somaliland in uu soo dego. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Somaliland lafteeda madaxweyne Biixi markaasi uu ku xidhay Mareykanka soo degista magaalada Berbera in ay helaan aqoonsi, oo markaa inayna jirin markaasi in Somaliland qayb laga dhigo guud ahaanba Soomaaliya, oo Soomaaliya inta lala soo heshiiyo oo la siiyo markaasi waxooda la siiyo, kadibna markaasi Mareykanku halkaas kasoo dego, Somalilandna wax yar loo tuuro, inaan markaasi una aqbalaynin ayuu hore ula wadaagay markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha haatan la doortayna waxaa laga sugayaa in guud ahaanba uu arrinkaasi sameeyo, balse waxaa la tilmaamay markaasi inay mar kale ku dayeen Mareykanku in iyagoo Soomaaliya la heshiisa markaasi inay soo degaan magaalada Berbera, balse arrinkaasi hore ayaa looga dhammaaday, waana laga diiday Mareykanka. Madaxweynaha haatan imaan doonana Donald Trump waxaa la sheegay inuu ku khasban yahay in Somaliland uu aqoonsado si ay u helaan markaa saldhigga muhiimka u ah ee ay rabaan markaasi inay kala dagaalamaan ama ay dusha ugala socdaan kooxaha Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.